Waa mid ani aan ka qoomameeyey oon ku yidhahda ma samaynayo. Ayadaaba imaanaysa hadda meesha ay ku socoto, dariiqa ay hadda ku socoto iyo gabadhan Maryan Axmed Dey iyo kiiskan, kiisaskii kale oo ka horreeyey, wixii dhan baa isugu yimid. Dowladda Kenya sharcigaa ka jira. Qof alla qofkii qof ku xadgudbana sharcigaa lasoo saaraya. Xataa askarigii dadka ugu weynaa oo cunuga dila ilaa hadda ku socotaa, mataqaanaa, ee kiis ku socdaa Axmed Rashiid. Qof la dhaafaya Nairobi ma jirto. Waa waddan sharci ka jiro oo legislation leh oo mataqaanaa maxkamad leh oo lawyers leh. Dhibaatadaani markaa hadda dhacayso oo social media qabsatay oo cadaaladda Maryan Axmed Dey lagu raadinayo inay gedi jirtay, in Maryan Axmed Dey keliya ma ahane, 10 kaloo gabdhooda idiin dhiman oo soo bixi doona. Hadda Maryan hadda la timide, laakiin 10 kale oo wax oo ka darna soo bixi doona oo magaalada lagu arki doonaa Nairobi iyo social media. Marka arrinta saas waaye. Inaan galana ma jecleen. Hadda qof igu weynaataa Shukriyey waa adiga iyo Hani iyo adiga iyo Hani iyo dadka madaxa ii saarnaa tihiin.
Mustafa Abu, anaa horta ku soo wacday maadaama Maya Abu, fiiri.
Laakiin xaqiiqda haddii loo hadlo, meeshan waa meel hoog iyo halaag ka dhacay. Hooggan iyo halaagga dhacayna ma aha wax gabadhan ayada isku samaysay. Qof walba qof baa horta mas-uulka ah oo adduunkan keenay. Hadduu fool, qof walba oo fool samaynayo, qof baa istaajiyo, yidhahdo, "Warniyo istaag, xarada iska jir."
Abuu, horta ani anaa ku soo wacay, anaana kiiska gabadhan ka hadlay, maadaama ani kiiska aan ka hadlayno waaqaca dhabta dadka inaan usoo bandhigaa ballantayda ahayd, ma fahantay?
Sax.
Wiilkan waa wiilka gabadhaas qaba aan ka hadlayno oo Maryan Axmed ay dhibaatada u geysatay. Dabcan aniga fiidoyaasha gabdhaha kale dhibaatada loogu geysta waan hayaa, waana ka hadlay. Qaar kamida waa foolxumo, lama soo bandhigi karo, ma fahantay?
Ma soo dhigi karo, yes.
Bal insaan bini aadana sooma bandhigi karo. Marka fiidoyaal xun oo foolo xun waana Muha iyo ayada cidda dhibaatada geysata. Marka maadaama adiga ilmahaagii meesha ay soo galeen, ilmaha yarkaa sida lagu qaaday iyo waxa dhan waad naga dhaadhicisay, waa ku mahadsan tahay.
Aniga Nairobi baan tegey, sheekadan Nairobi baan tegey.
Maya, waa fahmay, waa fahmay taa waa fahmay.
Dhegeysi, Nairobi baan tegey. Nairobi markaan tegey, waxaan isla soconay wiil la yidhahda Jaamac Jigaman. Howl ganacsigan London oga tagnay 2 weeks Nairobi anoo joogo. Markaasaa Nairobi u degay, waa taqaanaa dee Nairobi, Mustafa yimid, Xagidaha baa yimid. Aniga Nairobi waa laga yaqaana qof walbo. Wixii baa yimid, aniga Nairobi waa laga yaqaana qof walbo. Wixii baa yimid, aniga Nairobi waa laga yaqaana qof walbo. Wixii wallaahi bay kuu sheegay, yarkii la socdaa wuxuu siiyey 1000 shilin oo u dhigantay $5. Nin walbaa soo dhahaya ayadaan dilaynaa oo naga sii tegey. Marka waxaan kuu sheegayaa, magaalada Nairobi qofna qofna lacagtaa kuu taliso. Moha boqortooyaha haddaa 2000 siiso oo ku tiraada Yasmiin dil, wuu dilaya. Nolosha dhanba waa saas Nairobi. Marka qofna qofna laguma halayn kara Nairobi. Qof qof lagu halayn kara ma jirto.
Abo Okay, abo, ma jirtaa adiga?
Lacagay sheegatay, nin ani adeerkay ii ah oo magaalada Nairobi caan ka ah oo la yaqaano oo hoteelo iyo wax ku lahaa, wuxuu igu yidhi, "Mustafa, makaa dhiibaa mise waa iska dhiibaysaa?" Adeer, ceeb inaa iga dhiibtaan ku yidhi. Meeqay sheegatay? Horey u qaadatay, laakiin hadda mar labaad ay sheegatay. Miya meeqa waay? 4000. Waxaa ku yidhi, London markaa tago akoonkeygaan kusoo diraya. Londonaa imid, waa u diray. Been makuu sheegaya, dukaan bay ku furatay. Dukaanka wuxuu furnaa 25 maalmood. Ilan xoolo xaaraan ilan ma soconayso. 25 days buu furnaa dukaankii. Waa laiskugu yimid macal alaabtii taalle, macal dukaanka furihiisii dadkii lahaa isku qabsaday, dagaala ka dhacay.
Abo, waxaa la ila wadaagay, waa kula wadaagayaa hal mar.
Marka Ila wadaag.
Dhegeyso.
Ila wadaag, waa okay.
Waxaa layla wadaagay ilmaha yarka inay guri ku xirtay markay balwadda isticmaalayso, laga yaabay mararka qaar 2 maalmood 2 maalmood oo ku xirnaadaa. Hal mar aan dhameeyo, hal mar aan dhameeyo. 2 maalmood oo mararka qaar ku xirnaadaa saabuun ama oobo taydha oomada liira caagaga ku jirto. Hadda kahor gaajo daraaddeed u cunay. Iyadana gabdhaha la joogay oo la noolaa ayaa caddeeyay arrintaas. Wax ma ka jiraan mise waa been abuur?
Cunugaaneeta wax alla wax ku dhicin oo dhibaataa ma jirto, wax waara ma jirto. Wax kastoo cunay, diaperkii xataa muddo lagu iloobay oo magaalada inta laga aaday, qaylaad laga aaday, loo soo noqon waayey, because balwadda Nairobi laga isticmaalo ma aha balwad aad naftaada kontrooli karto. Waa kaniini, kaniini blue la yidhaahdaa laga isticmaalaa. Kaniinigana markii xabadda koowaad iyo xabadda labaad aa maraysa, ta saddexaad caqligaaga ma wajirabo. Haddii lagu yidhahdo cunugaaga halkaa ku dhimanaya, xataa ma ku noqonin.
Ma jirtaa hadda kahor inaa guri u kiraysa oo ku tiri balwadaada isticmaal haddaa rabto, ilmaha yarkaa nimanka hayga dhex geynin?
Weligay balwadda ani waa ku ogaa. Maalinkaan baranayo oon guursanaya balwadda way leedahay.
Okay, so
Laakiin gurigeedii ku samayn jirtay intii hore adiga oo guurka uu cusbaa, first yearki aniga lockdownka aan kula jiray. Laakiin wixii ka dambeeyey aniga heer waxaan gaaray aniga ayadoo fadhido aan inta 3 beri hurdo ka soo kaco ku noqdo, hurdo ka soo kaco ku noqdo, maalinka afraad aabeed aan waco.
Oon ku yidhahda, "Fiiri, ani gabar maada igu darana, mid kale gurigan kuu joogtaa."
Okay, marka markii ugu horeysa isguursanaysa inay kuu qariso wixii ka dambeeyey, laakiin marka bishii ugu horeysa wixii ka dambeeyey.
Markaa Tiri waa iska daayay, familkeedii ku noqotay. One year magaalo way ka baxday. One year intaa iska guursanayno magaalo dhan laguma arkin. Guriga familkeeda may ka soo baxeen. Familkii ayii duceeyey. Familkii ilaa hadda aniga qof walba oo familkeeda ka mid ah, including hooyadeed iyo aabaheed, waxay igu yidhaahdaan waxaad tahay nin aan ceeb lahayn.
Okay. Waxaan ku weydiinayaa marka, Muhaa Boqortooyo iyo ayada maxaa ka dhexeeya?
Mahaa Boqortooyo ani markii lii barayay oo honeymoonka aan ku jiray, gabar Maraykan ka imaato, asagana wuxuu la deganaa Kilimani. Waxaa la yidhi, walaalkii waa kana.
Waa gabadha uu meesha cilaaj Waa gabadha meesha cilaajka uu gey doono ilmaha u dhashay.
Wallahi ma garanayo, laakiin dumaashigaa baro, gabar Maraykan ka imaatuu qabaa, Kilimani uu degan yahay, annagana intaan degan, annagana Westlands aan deganin. Westlands iyo Kilimani dadka Nairobi Ya.
Wiilka yaa waaye?
Muudka gal, muudka gal, Jaamaco, haye.
Maxaad u hadli kartaa? Maxaad waa su-aalahaaga soo wad, su-aalaha wax laga helaya haddaan iska hadla maanta
Okay. Waa su-aashaas haa. Su-aashaas waxaan barabaa inaan ku waxaan ku dhaha markaas Muhaa wuxuu qabay gabadhii Maraykanka imaato ilmaha yarkaa u dhashay.
Gabadha Maraykanka imaatuu qabay. Aniga kuwa markii Mohaa lii barayay.
Gabadhaas Meel gabadha hal mar u sharaxaya gabadha gabadhay tahay Muhaa Boqortooyo. Gabadha uu qabo waa gabadha Maraykanka imaatay, ilma wiil ay u dhashay. Wiilka markay u dhashana gabadhaas maxaa la wuxuu ka aragtay balwadda iyo wuxuu isticmaalaya. Markii horena kumaysan ogeyn. Wuxuu geeyey meel rehab ah, waa garanaysaa sooma, meelaha cilaajka oo dadka xanuunsanaya la geeyo geeyey. Aakhirkii dambe waa gabadhan ka sheekeynayay. Qofkii kiiskan la socday, safaaradda Maraykankeena Gmail u dirsatay, safaaradda Maraykankana ka qaaday. Waa gabadhaas gabadha uu ka hadlaya aboowe. Si fiicanna u fahansatay malay aboowe. Marka su-aashayda marka
Ani markii lii barayay maalintii lii barayay Moha oo liigu lahaa barasho wanaagsan, waa wiil seediga ah, waa nin ogaadeen ah, waa nin makaahiil ah, waa in adeerkay igu dhow dadka. Markii aan aniga familkeeda weydiiyey ama adeeradeedna, waxay igu yidhahdeen ma naqaano.
Oh, okay.
Markii dambe marka oo gabadhaas ay kala tageen, anigana aan kala tagnay, sheekadooda waxay isku bedeshay sheeko nooc kale ah. Waatay sawiradu soo wada gelayaan, sawirkaa soo saaraysay habeen dhaweyd.
Absolutely, xiriiraa ka dhex maray markaas. Anaaba hayo qoraaladii dhex maray.
Waa maalmihii la Oo Dadka Nairobi maalmihii la baaranaya waaye, oo Yaasmiinna ay qofka soo sarab garaynaysay, asaga iyo gruubkiisana ay baarayeen.
Qoraaladii dhex maray anaa hayo.
Yar yar.
Abuu, ma laga yaabaa hadda ilmahaaga haddii lagu caawinayo oo aad hesho dadku caawiya, adigana ilmaha yarka maadaama uu u baahan yahay ilmaha yarka in la badbaadiyo, aadna soo ogaaday carruurta yarka inay risk ku sugan tahay, ma laga yaabaa in la badbaadiyo?
Ilmahaas yaryarka ah waxaa Horta in la badbaadiyo waa rabaa.
Wiilkaaga yarka oo quruxda badan leh oo maskiinka ah oo tacadiga loo geysto oo balooda lagu kor isticmaalayo oo xanuunsanayo oo jirkiisa xitaa infection ku dhashay, aniga sawirro iyo fiidiyoyaala layla wadaagay, mana soo dhigi kara maadaama ilmo yara uu yahay.
Saddex maalin saddex jeer aan tegey inta ani ayada kala tagnay. Mar Gaarisaan ugu tagay oo baaskiilaan u iibiyey Gaarisaan, reerkii aan la soo joogo one day, hooyadeed, ilmihii oo abtiga u ahaa oo yaryaraa iyo asagii iyo meel baxaan geeyey, mataqaanaa, playground ay ku ciyaaraan, lacaga badan aan kusoo. Saddex maraan tegay aniga. Saddexda mar aan tegayna securitygayga u adkaa oo waa saasaa lii raadinaya, saas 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 ilaa Gaariso isbaarooyinkeeda liiga raadinaya ilaa amarkiisa aniga. Laakiin sidaan idiin sheegay hore, aan idinku sheegaba, Nairobi ma ihi qof laga necab yahay oo xumaan lagu bartay. Qof marka aniga mataqaanaa xadgudub igu samayn kara ma jiro, qof walba asagaa baqaya.
Maya, absolute. Aniga nin ganacsadaha shakhsiyadaada iyo qofka aad tahay ii sheega. Markii hore xiriirkaaga meesha aan ka raadiyana halkaasay bayd, aniga laftirkayga asalkayga.
Qofka ani Nairobi igu xadgudbaa. Hadda ka hora waxaa dhacday qisa Nairobi ka dhacday. Mobile, laba mobile aan watay, mobile iga dhacay. Anigoo boolis cidna wicin baa mid saaxiibanahay wuxuu wacay Axmed Rashiid. Axmed Rashiid wuxuu soo watay laba gaariyo loori ah. Markaasuu wixii meesha fadhiyey bini aadan ha u wada xiray. Wallahi be maalinkaas inta dagaalka aan galay, war dadkan maxaa u xiraysaa mobile xun oo Samsung ah oo asaga dhanba lacagtiisa waxba ahayn, maa ummadaan oo idil aa loori ugu arurinaysaa? Niyo waa ceebay sheegatay. Tigidkaan soo bedeshay, Nairobi aan kasoo tegay, London aan kusoo noqday. Ana qofkaas ah, ma fahamtay? Wanaagga aan ka jecelahay wax walba oo xumaan ah. Gabadhan markii hore aniga wanaagaan u sameeyey iyo nolol, anigoo og qofka ay tahay, anigoo og
Aad umahadsantahay. Waxaa jirta abow fiidiyoyaal hadda aan hayo, fiidiyoyaal hadda aan hayo, guriga adiga aad kirayso oo xaaskaaga markaas aad qabto, ilmaha kugu dhashay aad u kiraysay.
Aniga waa hayaa fiidiyoyaashaas.
Gabdha lagu daroogeynaayo.
Kacay waa hayaa.
Okay, gabdho lagu daroogeynaayo oo maxaa la oo qaarkood maaragtay nolosha laga riday iyo niman cabsan oo wada jiifo oo gaas iyo blue iyo wax waliba la cabayo.
Waxa waa Hayaa fiidiyoyaasha dhan waa hayaa.
Okay.
Aniga every evidence from day one ilaa hadda waa hayaa, xataa anigoo raadsanin dada ila soo share gareeya, ma fahamtid?
Okay.
Laakiin ma sii raaco. Markii hore waxaan la share gareyn jiray reerkeeda, laakiin reerka markaan arkay inaysan waxba ka jixin jixaynin oo qofkan laga naxaynin, amaanaan siiyey inaan reerkayga waxba la share gareeyo xumaana, because reerkeeda kama naxayaan. Haddaan kuu sheegaya. Qofkan dadka dhan kama weyno.
Qofna beella iga raali noqo xabiibti, hadhow kusoo qabanaya.
Ilaahayna kama weyno. Ha, marka anytime oo loo baahdo gabadhan, reerkeedaa qabsan kara oo mataqaanaa cunugana ka qaadi karo, nolol fiican gelin kara. Aniga waxaan diyaar lahay haddii xataa ana London baasboor wataa ay diyaaradda soo saareen, Kenyada uu jooga xataa inaan school boardingna la geeyo, wax alla wixii lacag ku baxaya aan ka bixiyo caafimaadkiisii, qof lacag lagu siiyo oo wanaagsan dee oo aan balwad ku isticmaalaynin haddaan heli lahaa, wallah waa dhiibi lahaa.
Okay, ilmahaaga hadda haddii lagaaga shaqeeyo diyaar muuta ilmaha yarka maadaama nolol adagoo riski oo ku sugan yahay ilmaha yarka in la badbaadiyo.
Maxaa dhacay? Diyaaraan lahay. Baasaboorkiisa waa haystaa. Xataa dhalashadiisa Kenya aniga haya.
Okay, bes waxaan sameynaynaa haddaba anaa luuqa kaa soo wacayo dadaana kugu soo xiraya ilmaha yarka noloshiisa Si loo seefgareeyo.
Anytime nambarkayga hani baa haysa, ka qaado. Dowladda Dowladda Kenya hadday noqoto wax walba, haddii xataa la yidhaahdo cunugiisa wax ma siin jirin, waxaan kuu hayaa, Shukriye, 5ta sano uu jiray biilkii aan u dirayey caddayntiisii baan ku hayaa.
Okay, hamishe waxa maadaama ilmahaas abuu aan ogaanay inuu riski ku sugan yahay, albaabka lagu xiro, la gaajaysiiyo, xanuuno ku dhaceen, maxaa la balwad inta la isticmaalay ilmaha yarka aan loo imaanaynin, laga yaabo ilmaha naftiisa inay riski noqoto.
War laga haya male. Ilmaha yar aan hadda kuu sheegay, war laga haya male.
War laga haya isa jirin. Absolutely. Marka waxaan doonaynaa iyadu balwadeeda iyo qashinkeeda waaba ku dhex jirtaa, waxay dhibaato u geysato victim u ana waaba u yihiin, laakiin adiga inaad ilmaha mas-uuliyadiisa la wareegto, ma fahamtay? Annagana inaan hay-adaha xaquuqul insaanka gaarsiino in ilmaha yarka ah la badbaadiyo, because ilmaha waxaa laga hayaa fiidiyoyaal in guri lagu xiro cadaynaya oo naaguhu ay ka duubeen.
Maya, Wallaahi aniga wiilkayga waa wiilkayga curadka ah, asaga iyo hal gabaraan haystaa, adduunka ka haystaa weligay allahayna mataqaanaa.
Isla naagaha ka duubay. Maya, aniga inaan biisho waa soo ogaada abuu.
Waa nin ilmo jecelahay, qofkii yaqaano way yaqaanaa.
Waan ogahay, aniga qofkii lambarkaaga maaragtay kow isoo sii lambarkaaga aniga waan hayaa.
Cunugayga Soo jira baasaboorkiisa British ku weys.
Okay abo, anigaan kuu sheego lambarkaaga qofkii ii soo diray aniga uu ii sheegay aabbaha adiga aad tahay, inaad ilmahaas raadinaysa, inaad la wareegto, inaad ayeeyada hooyada dhashay aad ku tira biilaan kugu siinaa ku biilaysay, waxaasoo dhan waan ogahay, ma fahamtid?
Markii ugu dambeysay waxay ugu tiri, "Hooyo, waxba kama qaban karo, wiilkii waa layga xoogay." Way isjeclaysiisay maalinta ciiddii markay noo timid oo qur-aanka aan saaraynin. Waxaa weliba igu tagtay Gaarisa in qur-aan la saaro, waa markii oo gabdhaha intay midida gelgeliyeen ay isugu tageen gabdha Nairobi joogo oo lug korkeeda.
Badan lama weydiinayo. Wiilkan asagaaba wowlaadiisa ka maqan tahay, Ilaahay ha usoo fudeeyo. Kaasan markii adigu waktigaa aad isqabteen miyaad ogeed tacadiyada iyo dhibtanay u geysan jirtay, mise kadib markaad ogaatay?
Kadib aan ogaaday. Ani waa kusoo kacay hal subax baan kusoo kacay aroortii gurigii oo magaalo idil isugu timid oo rag badan oo afkooda wada baluu yahay oo mataqaanaa balwood ku dhex jiro oo buufin canaba cabay. Duurkiina aniga adeerkeed baan u diray warqadda, oon ku yidhi, "Gabadha way iga furan tahay, saddexdeeda iga qabtaa, ma hayn karo qofkan oo kale, qof weyn ahay, ceebna ma uu soo joogi karo, family baan ka dhashay." Social media tagtay arrinta, social media wax tagayna ma hayn karo. Saa markaasaan iigu dambeysay, laakiin waa markii hore dhibaatooyinka way iska yaryaraayeen, waa wax la kontrooli karay ahaayeen. Waa samaynaysaan, gurigaaga imow, cunugaaga ka warhay, waqti xunaa bixin, waxyaabahaas iska the family wuu iska dhacaa waxaas. Laakiin markii waxay serious noqdeen waa markii moha boqortooye iyo dhalinyaradan yar ee meesha soo galeen oo mataqaanaa gabar fanaanado Habi la yidhaahdo ay timid oo Maryan Axmed Dey ay ka timid waddanka Muqdisho ay soo gashay. Sheekada way xumaatay. Markaa group badanay noqdeen, way kala baxeen. Qaar baa waxay la baxeen D5. Waa la isdagaalayay, maalba midiyaa laisku watay, booliska Kenya ka warhayay, askarta Kenya ka warhaysay dhibaatooyinka iyo mataqaanaa iyo dhaawacyada iyo dhibaatooyinka ay geysanayaan, wax walba waa laga warhayay, familkeedaa ka warhayay. Markii mar cunuga sheekadiisa aan u noqonana, cunugan gabadhan mayna korinin, asagoo waxaa laga waday guriga 9 bilood jiro. Ma habeenkaas idiin sheegayaan kusoo kacay guriga oo 10-ka nin ku baadhi garanayso. Isla markiiba way ka baxeen gurigii uga tagtay cunuga. Baabuuraan diray, aan kire ka bixiyey, gabadha walaasheedaa kaxaysa, Gaarisaa la geeyey. 5 sano ayadoo cunug ka maqan ee ciiddii hadda ahayd soo kaxaysatay. Wuxuu la joogaa ayadoo idil cunuga 2 bilood. Intii ka horreysana waxay haysatay hooyadeed oo korinaysa.
Oo wuxuu ahaa dadkii Ingiriiska ka tegey oo Gaarisa tegey oo cunuga soo arkay. Salaada duhurka markii la gaaro, cunuga inta weyse qaato, isagoo 5 sano jiro, ciyaalka masaajidka u raacayo oo dugsiga u raacayo oo qur-aanka dhiganayo oo mataqaanaa oo kaadi markay qabata leeyahay. Hadda laakiin diaperkii ku noqday, qoluu ku xiran yahay, balwada lagu kor isticmaalaa, dhibaatooyin badan buu ku jiraa. Jaamac, soo ma fahanta?
Waa ku fahmay, cousin, waa ku fahmay. Horta information aad u badan haysaa.
Ani maya, aniga information qofkii xaqiiqda haya aniga ahay. Aniga waxaan ka bilaabi karaa 2015, from day one. Gabadhii gabdhahaneetoo dhan recruitment ku samaysay, Sareedaa la yidhahdaa, ilmaheedii laga wada kaxaystay, kii ugu dambeeyaa la nool hadeertaan, final one. Ma fahamtay? Siday u dhan yihiin gabdhaha dhanna waa la socdaa. Qaar baa ka badbaaday oo Ilaahay subxaana watacaala ka badbaadiyey.
Sareedana waa gabar gabar gabadha soo Mariixaan soo maaha?
Ah, Sareeda way joogtaa.
Sareeda waa Mariixaan gabara.
Mareexaan wey Sareeda, yes.
Okay, waan aqaanaa.
Luuley Luuley waa Habargidir.
Luuley. Luuleyda waa Habargidir, waa gabadha sheegay.
Gabar Maryam Xareed la yidhahdaa ku jirta hadda, alxamdulilah, Ilaahay ka badbaadiyey. Kanaday hadda joogtaa, Edmonton magaalo la dhahay degantahay, way ka tagtay. Oo dad badanaa ka badbaaday, laakiin intii badanaa oo intaan badbaadin oo ay ka mid tahay Faadumiine gabadheeda Caasho, ay ka mid tahay Ayaan Khaliif gabar la yidhaahdo, Ayaan madaxeeda loo yaqaanaa, ogaadeen.
Faadumiina, Faadumiinana oo fanaanada miya?
Faadumiinada fanaanada gabadheeda Caasho.
Gabadheedaa ku jirta, Caashaa ku jirta, haa.
Caashaa ku jirta.
Sawiradeeda fiidiyoyaasheeda waaba laisoo diray, waa laisoo diray.
Weligooday ku jirtaa. Weligood.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa jirta gabar gurigaaga dhexdiisa la yiri waa lagu tooreeyey oo wejigeeda iyo lafeeda iyadoo saa u kala waran la iisoo diray.
Maaha, markii aan kala tagnay kadib waay gabadha wardo oo biyaha lagu shubay, haa, biyo kulul
Gabadhaa Waa markaa kala tagteen, haa. Maya, wardada biyaha lagu shubay sawirkeeda anaaba soo dhigay, laakiin waxaa la iisoo dhigay sawir aana baraha bulshada u isticmaali karaynin qof.
Kaa go'a, Shukri, codku kaa go'a.
Iga raali noqo, ilmaha iga agteeda ka qaylinaayo.
Dhib male, caadi.
Waxaa jira, abow, gabar wejiga jirkeeda midi la gelgeliyey oo gabadhan ilmaha kuu dhashay oo kala tagteen ee midi gelgelisay.
Gelgelisay way jirtaa.
Marka waa marka aa kala tagteen kadib, soo maaha mise waa
Dhibaatooyinka ugu badan waxay dhaceen markaan kala tagnay. Allaha u naxariistee, waxaa joogay oo hadda uu naga hooseeyaa nin la yidhahda Cawaale Cabdi Diiriye oo taariikhda badanaa ka warhaya, oo gabdhahan dhanna aabba, aabba, aabba ay dhahayeen, oo asaga uu dhaqaaleyn jiray. Waa dadkan daawooyinkii waxaa sameeya, dukaan uu ka shaqayn jiray, oo tii lacag rabto, tii daawo ka dhammaato, tii mataqaanaa dhibaataysanoo guri laga eriyo, labadii isdagaasho, asagaa ka warhayay waxaaseetoo dhan oo markaas noolaa gurigiisa xataa gabdhaha badanaa
Kiiskan marka qofaa wuxuu kusoo qoray kiiskan Wardahabi xagee kasoo gashaa?
Wardahabi kiiskan waxay ka soo gashaa Wardahabi Wardahabi markay kasoo tagtay Muqdisho.
Dhibaato ah Mise gurigay ku nooleed?
One year bay waxay la nooleed Yaasmiin ee labadooda laba sariir oo isku dhegan xashiish ku korcabayn.
Muudka gal, muudka gal, muudka. Laftirkeeda marka
Ilaahay soo hanuuniye. Hanuunkana dee ma aha mid afku biniaadan ku imaanaya ee wax adiga aad
Mustafe, waa mahadsantahay in adeer waa kugu soo laabanaya. Gabadhan ayada laftirkeeda, gabadha maxaa la dhahay, dhibanayaasha Yaasmiin Bulac, gabadhan gabdhaha dhibanayaasha oo ay kamid tahay Nairobi.
Horta magaca Bulaca intuu ka yimid? Aan weligay ma maqalin.
Ma garanayo, ma garanayo, waa Bulacaan meesha la igu soo qoray.
Gabadhan waxaa la yidhahdaa Yaasmiin Mahdi baa la yidhahdaa. Mahdi.
Yaasmiin Mahadi, haa, naynaastaasi social media ku isticmaasha. Yaasmiin Mahadiyaa la dhahaa, waa runta, laakiin aniga naynaasta social media ku isticmaalaysa, ku dhuumanaysa, waa inaa fahamtay.
Yaasmiin Mahdi.
Mahadiyaa la dhahaa.
Yaasmiinna magaca ay ku dhalatay, hooyadeed ku dhashay maahane, Maryam baa la yidhahdaa.
Magaca hooyada ku dhartana Maryam, marka identitygeeda dhan waa qof maaragtay bedel.
Yaasmiinkan magacan waa magacii Nairobi lagu qarxinayo waay.
Haa, waa magacii Nairobi lagu qarxinayo Yaasmiin.
Anigaa maalinkaa doonanayay, aabaheed weydiisanayo, wuxuu yidhi gabar Yaasmiin lama garanayo, laakiin Maryam waa kugu dari karaa.
Ka warrama, ka warrama.
Marka magaca Yaasmiin la dhahayo iska dhiga halkaas.
Haa, marka Yaasmiin magaca la dhaha xagga ha la iska dhigo.
Halkaa iska dhiga.
Warku waa cadi.
Yaasmiin magaca la yidhaahdo halkaa ha laisaga tuuro. Qof magacu lahayn. Aniga Mustafa hooyada iigu dhashay.
Wuxuu ku hadlaya oo dhan waa
Maanta Axmed iyo Cali iyo Faarax ma la bixi kara maanta.
Okay, Mustafa, aada u mahadsantahay. Gabadhan ayada laftirkeeda gabdhaha dhibaatada loo geystay ka mid tahay. Marka qalbi soo dhawaaw, waxaan doonayaa sidii wax kuugu dhaceen Ilaahay kugu ogyahay inaa adiga laftirkaaga sheegto. Haddii aad waqti u heli karaysa, muudka ka soo bax ee hadal.
Abaayago dhammaan waan idin salaamay, inta qolka saaran iyo inta hoos joogta. Wuxuu Ilaahay igu ogyahay makhraati ka ahaa gabadha Yaasmiin dadkii u dhawaabaan ahaa, family ahaan iyo asxaab ahaan iyo guri ahaan. Wiilkaas ilmihiisa yarkaa uu dhibaataysnaa, aroor guriga lagu xidhaana habeenkii laga soo saarayay, ma garateen? Dadkana dhaqan iyo caado waxay ka dhigteen marka hore in laysku kaamiskiimiyo.
Baasboorkaaga marka horeba la qaato, baasboorkaaga marka la qaatana mentally lagu abuse gareeyo, maskixiyan baad u dhimanaysaa.
Okay.
Marka
Su-aalaha aan ku weydiinaya marka iiga jawaab.
Gabdho badan baa jiraan, gabdhahaasna way soo hadli doonaan. Nin kastana naf baa ku jirta, ma dhimanay, nin kasta ha hadlo.
Okay, nin walba Okay, Mustafa.
Waxay raalli ahaadaa kaa dhexgal haniye. Aniga waxay igu samaysay hadda muddo laga soo wareegay 6 bilood, 7 bilood ka hor baa gabar Ingiriiska ka tagtay oo la yidhaahdo Nadiira oo ilmo Jamaicaana haysata, afar gabdhoo Jamaicaana baa waxay ku tiri, "You know what, I can help you, waa ku caawin karaa, ninkan lacag baan kaaga qaadi karaa, adigana waxaa laga yaabaa xataa inaad iyo cunugaaga Ingiriiska ladigeeyo." Waxay ii soo dirtay marka baasaboorkeygii Ingiriiska, kii cunugeygii ee ii soo dirtay. Waxay igu tiri, "Dowladda Ingiriiska kaa dacweynaya." Marka horta Yasmiin Maryan aa idinkaga sheekeynaya. Maryan horta waa analphabet, i dhegeysanaysaan?
Si fiican, dadku Maryam ma yaqaanaan.
Taxi messageka Taxi messageka xataa ayaan Qaliif naag la dhaha u qori jirtay.
Yaasmiin u yaqaanaan. Waf عليك.
Xataa analphabet markaa idin leeyahay, ereyga e si loo qoro ma taqaana Yasmiin. Anaa naagteydii ahayd, caynayga ma aha. Ma aha qof inta qalin qaatay nolosheeda qoray xarafka a. Adduunyadana waxaa muhiim ah qofka hadduusan aqoon lahayn, aqlina ma jiro, garashana ma jirto. Waxa talisku dhaafay waa taas. Qofka at least waa inuu qur'aanka hataa waa inuu bartaa hadduu wax baran waayo, laakiin qof hadduu uneducated yahay, micnaheeda wax walbuu samayn karaa, ka filo.
Okay, dhalasho ahaan adiga waxaan maqlay inaa kasoo jeeda Xawaadle, masaxa qabyaalad?
Aniga dhalasho ahaan Xawaadlaan kasoo jeedaa. Ogaadeen hooyaday la dhasheen, waxaa la dhashay Maqaawil Muuse Gumcadle. Ayada Yaasmiinta naftirkeeda lafta ay ka dhalatay.
Waan ogaa dhinacaas.
Okay, abtigay aniga waa wacay, South Africa uu degan yahay, Faarax Indhaa la lahaa, waa la yaqaanaa, Kismaayo jaadku geli jiray, waa nin caan oo la yaqaano oo Maqaawil oo Muuse Gumcadle. Wuxuu igu yidhi, "Ma waxaad aroosaysaa gabadhii ninkeeda dishay?" Yaasmiin taariikh waxaa jirta, Allah u naxariistay, eedadeed aabbaheed la dhalatay baa ninkeedii way dishay. Sida micnaha caadi bay midi bay qararaf ku siisay, way qowracday. Waa taariikh Soomaalida xaggeeda ku jirto. Waa aabaheed. Hadday dhimatay islaantaas wax dilaysa, hadday dhimatay, bishii hore dhimatay, Toogaa la yidhahdaa. Tacsideedii anaa hataa ka qayb qaatay oo lacag diray. Ilaahay ajir ha iga siiye, because waa wiilkayga ay wiils.
Waa sax, waa sax.
Islaantaasay marka abtigay Sheekada idii dhammeeya.
Hani, kor imow, qaali, kor imow.
Abtigay wuxuu igu yidhi, dhegeysu yidhi, anigaa ka dhashu yidhi, oo hooyaday Muuse Gumcad la tahay oo aabbahay Muuse Gumcad la yahay, abtigaana ah hooyadaa la dhashay oo naas la nuugay. Mustafo kuguma ogi, laakiin qofka markii la wato oo meel loo wato, cid celin karta male. Ilaahu haddii aabbaha iyo hooyadaa ku imaadaan, abti iska dhaafay, cid ku celinaysa male. Maalinkaas abtigay waxaan ku yidhi, "Abti, waa waalantahay, baxayga tag, waxa cabti biyo isaga dar." Laakiin uguma qaadan 6 bilood iyo 7 bilood markaa ogaaday realityga qofka ay tahay. Marka waxaa idiin sheegayaa, qabiil ahaan ani Xawaadlan ka soo jeedaa, Ogaadeenku abtiyaala ay yihiin.
Gabadha hadda hadlaysana waa Ogaadeen oo dhibaatada sheegaysa.
Gabadha hadda hadlaysa waa Ogaadeen, laakiin wallaahi aan ku yidhi hani, ani Ogaadeniga ma aha, Soomaaliga ma aha, waa gabar aan jecelahay oo macnaha Meel cidlaa anagoo is aqoonin baa hawadaasayta iskala soconay, dhibaato laba qof oo dhibanaa oo isbarta baan nahay.
May calashaan waxaan rabaa Soomaalida rabaa. Maya Mustafa, waxaan fahansiinayaa Soomaalida, wax kale uma sheegaya qabiilka, ujeedo kaloon kale yahana ma jirto. Qabiilna faa'iido maba lahan, laakiin waxaan u sheegayaa dadka gabadha dhibanaha u ah inay qabiil walba yihiin. Habargeli ku jirto, Hawiye oo dhan ka buuxaan, Isaa ka buuxo, maxaa Daarood ka buuxo, Ogaadeen ka buuxo.
Qabiil, thank you. Markii sheekadaan bilaabay, waxaan idinku bilaabay. Qabiil ma jirto. Soomaalinima laga hadlaya.
Tiimkaas marka laga hadlayo, waxaan gabadhan tiimkan ay samaystay marka laga hadlayo, waxaanoo dhan waa qabiil walbaa ku jira dadka dhibanaha oo intaasaan ka hadlaya aniga maarata waa ujeedada aan rabinaa u fahansiiyo. Marka oo aada Mustafa, aad iyo aada u mahadsan tahay.
My aada Nambarkayga hani baa haysa.
Aniga waa kula soo xiriirayaa haddii Ilaahay waan isku dayayaa. May lambarkaaga waan hayaa lambarkaaga wiilaa iisoo diray ganacsadaha reer Nairobi aa iisoo diray lambarkaaga, waa hayaa, waa soo wacayaa.
Anytime ila soo hadal, waxaa liiga baada aniga waa ka jawaabayaa.
Waxaan xooga saaraynaa ilmaha yarka in la badbaadiyo.
Ilmaha yar si loo badbaadin lahaa gabadha annaga amaan bay naga helaysaa.
Ilmaha yarka in la badbaadiyaa muhiim annaga.
Xumaanteedana ma raadsanayno, wanaageedana ma raadsanayno, laakiin ilmaha yar aniga waxaad igu soo xukuntaan, haddaad igu tirahdaan ilmahaaga yar diyaar uu kuu yahay Mustafa oo soo dhoof.
Bes abo Mustafo, ilmahaas Mustafo, aniga hadda aniga hadda Ani Mustafo haddaan kuleeyahay Nairobi ha tegin.
Baasaboorkiisa wuxuu iigu jiraa gurigaygu yaallaa, waa qaadanaya, diyaaradda raacaya, anaa soo kaxayn.
Sababta aan kuleeyahay waxa waaye baan kula wadaagi doonaa wax badan oo waxaa jira aadan ogeyn, ma fahanto?
Maya, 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 aniga maya. Maya, aniga maya, Nairobi aniga maya. Aniga Nairobi laba jeer baan tegey, been kuma sheegaya, Shukriye.
Haya.
Labada jeerna aniga waxaa liiga soo waday anigoo sakaraad oo xanuunsan.
Ha, may Nairobi ha
Waxaa kaloo idinka iloobay oo jirto, Gabdhahan waxay yaqaanaan waxa Demons ay yaqaanaan.
Sixir. Sixirka.
Shaydaan bay yaqaanaan. Waxa ay ku shaqaystaan noloshooda 90% waa sixir.
Waa kaasa sixirkii. Okay, Mustafa, ilaahan kugu dhaariy, kelmadan ku weydiinaya, ii sheeg. Waxaa jira
Madaxa lagugu socodsiinaa, noloshaadii dhanba waa la bedelayaa.
Mustafa, sawiraan kuu soo dhigaya, sawiraan halkaan kuu soo dhigaya. Qofkaan ma garanaysaa? Ilaahan kugu dhaariye, gabadhan weligaa ma aragtay?
May.
Gabadhan gabdhaha sixirka u sameeyay kamid tahay. Dhalasho ahaan reer Abgaaliirahay kasoo jeedaha laygu dhahay, laakiin gabdhaha dadka sixiray kamid tahay. Ma fahantay? Ma jiraa gabadhan adiga aad kala tagteen oo ilmaha kuu dhashay nin Kenyaatiya oo kaniisad jooga oy ku xiran tahay oo sixiroolaha oo gabdhaha dhan
Aniga wax kasta waa la ii sheegay. Waxaa la ii sheegay lacag aniga jeebkayga laga bixiyey oo kaash ah in nin loo geeyey oo ninka lacagtaasee ma isticmaalaya dee tii la siinaya oo shaqada ku qabanaya ma ahane, waa tii meel inta la dhigo lagu kontroolaya aniga. Ha, waxaaseeto dhan waxa soo sheegay, soo qarxiyey saaxiibteed oo waxay samaysay heer gabadhii soo qarxisay inay waddanka Nairobi dhan ka dhoofto ee muddo one year Xamar ku maqnaato, oo markuu sheekada iyo kiiska dambe ay soo noqotaa dhacda. Luuliya la yidhahdaa gabadha. Wixii dhan, sixirkii, meeshii la tegey, saacaddii la tegey, sidii loo sameeyey, wixii laga sameeyey, wixii dhan bay soo dhigtay. Sida hadda adi Shukri aad uga hadlaysa arrinta dhibaatada jirto, saasoo kale u samaysay. Marka waagaas TikTok iyo ayaga way ka baqi jireenoo Snapchat isku caan jireen, Snapchat ay soo dhigayeen waxaas.
Ha, fiidoyaasha aniga waa laii soo diray.